Mayna aan ku hadalaane dhibaatada dhiidi wal ogi una gaar ahaan sheeg bada Sheekh Mukhtaar Roobow madii la qobdii, Xildhibaan Cabdishakuur iyo riglijari la dili, rigala la dhaawi, maamulka Koonfur Galbeedna la dhisi, una olaad kale masuubin dowladda fadaani hatana fadaan ini la wada dhaqdo, la wada hedliyo, lisla dhaqdo fadaani. Mayna ninshaanaysadeen oo fideerti dabada oo goytan dabada fadheedo magaaja lembiyana ninshaani madaxweynaha Koonfur Galbeed ninshaani. Una langna ma afligaadayaan, langna mas-uuliyadiis ma ayaan madiusa ninshaani qaadani. Maalintii maynin kooyay guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Koonfur Galbeed maynoo ballan qaaday ini walay dhamadiina magdiyo libiyaw, walay dhaawamiina la daawayaw, Sheekh Mukhtar Roobowna la hadhiyaw, usugo handhiina maamul an dhisaana mise meela kala jiray mise hayna sheeneen oo ballan qaaday. Guddoomiyaha baarlamaanka madikoy usuna maymar noo ballan qaaday ini walaas iskaba la daawayaw. Hoob an guddoomiyaha madaxweyne Koonfur Galbeed iyo ana oo isla jarno Sheekh Mukhtar hadhii wayna unuba kursii kana macna mansuubiyaaneri waana mayna arana gudaha huladaha hamar handira guddigaa hulanay hamar handirni. Haji Mahmud Barbaar iyo anay ani oo malaagi gudo baalileysaama shir guddoonka hayni usuun hatina baal fadhi una dhon roogna odayaal oo gudaha arrinteeda aan bahya hayni arrintii un ansaani may ku bilownay guddoomiyaha baarlamaanka walifadaani aan sheegni dhibaatadii dhiidii isuuba ogaaya aan sheegni na hor goboday madaxweynaha dowladda federaalka ninjiyey madaxweynaha dowladda federaalkana wali una fadaani aan sheegni oo kumid ay Sheekh Mukhtaar sii deentiis dhibaatadii linjeysidii haddii hoole eyin hoo hirow eyi dhib kasta wali linjeysidii ini laku daawo inta dhamateena magdi laku dhiiba ballangana noo qaadi isgabaan wal suubiyaan eri 40 iyo dhowr maalmood waxaan roogni mid walaa gooni alayna sheegay suuri galwayti guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Koonfur Galbeed, kan federaalka kala lamid ahoo dowladda ka jara badan aan seeni intii qusayti sadiidaas ahayd arrintii may dhatiyo noogalay he madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo kan dowladda federaalka dhatiyo noogalay walaa Sheekh Mukhtar ku dhiwaay lamadiyo waan aragnay, gaar ahaan madaxweynaha federaalka aan aragnay shalay isu gobodi madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed madi Sheekh Mukhtar gobdaay walmahayna ma qoban hoo tale kala hayna ma qoban lanka gobodi may haaye Farmaajo gobodi lanka doogaan dhamaadani Farmaajo antaas shirar galni mar madaxweynaha Koonfur Galbeed anila jari, guddoomiyaha baarlamaanka anila jari, mar gooni gooni kale odayaal in sheeg bada may haaye shir ra-iisul wasaare ka jaroon ha la galni waa la galay dad una noomid eh ugaas iyo anay kumid eh in sheeg bada madaxweynaha Koonfur Galbeed eh ya la galeen antaasa la galay wala nin kusuuri gala waay una maha go'aansanay ini arrinta hoob inta roogdo kunagan dawlo ma aayan maamul ma aayan maamul fadow naardiidow boqola an soo miyaari lanki maamul fadow uno intaas dhibaato ana ninjeey yaka safarnay daddaba dareeranay an safarnay hamar an seeni ini idaana nin koyo hayti ini gurigaana nigaa bilo hayti dowladnimo fadow iyo maamul fadow iyo Soomaali horan ka iyo fadoo anbanay hamar an seeni yaadi hawayni ha ku gadoogni may la hadalqaaday madi un hamar roogni sida nin sheegay madi un hamar roogni may la hadalqaaday hadalqaadka ka jiray ini oo niman IGAD la raw kooyan an kooyan lanka la raw in sheeg bada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan intii ha ku qeyb gallay shirkun jiraydun gobodaan inta ka gobodohayn iyo intiina dhegansadaas intiin aragaas guud ahaan Beesha caalamka, United Nationka, African Union, IGAD iyo dalalka Soomaaliya ma danayow, dhammaan dowladda ummadda Soomaaliyeed meelbiya roogda, mas-uul iyo ma shaksiba, way shirkan jaraa'id ka saabsanya in sheego hayne. Sida lan la socda isiinban ogdin, Koonfur Galbeed doorashadii tiye shaqaago badanaa ku dhiidi. Shaqaaqadaas oo hayti ini dadkan Koonfur Galbeed ini ikhtiyaarsha walka dooradan umudjarta haadan landiidi faragelin lakuka suubi Muqdisho, taasoo sheenti ini ciidamo laha daabulo, ciidamadii African Union lani dalbado oo inta roga AMISOM. Dadkii dalkun lahaay musharaxiintiyo dad ku mid eh Sheekh Mukhtaar Robow Aliyow ku mid eyi adag liintihaabo maalin hakahigdi Xildhibaan Abdishakuur Yaagu Ibrahim iyo nay tahow dad kale ehelidiisa la dhammaay, dad kale masaakiina la dila, dadna la dhaawaca. Hubkii oo lanka talagalay adowka magaalada Baydhabo laha ka weerar, shacabka badidiis la barakii bara gaara oo Baydhabo gudaaji xaafadaha si gooni lambeegsada. Saas daraadiye dhib wiin ka dhiyo, hantana ka baaba'da, hantana ka gubato, khasaaro badan ka dhiida iyo waa dhiidi. Taas madi dhiidi, dadkii deegaankun roogi may la fadaaya iniyo laska nagoo laiska dila. Dadkii dhibaatadaas khaasan ka dhiidi iyo kii caamhaan ka dhiidiba may go'aansadeenaa ini wali dhii xal lan helo, hal la weydiiyo. Khusuusan ma eedanas xil saaray dadkii dhibaatada khaasan ka dhiidi, xildhibaan shoona la dili, musharax shoona la hiri. May go'aansadeenaa ini magaalada Baydhabo dhiig kale anka deedana, dhibaatadan iyo ka akaata, wali dhiina xal lan hela. Yaadi tala may laku bilaaway lankii madaasow doorashada dambaytay oo la suubiyey madaxweynaha kanagadi oo Koonfur Galbeed baarlamaanka madaas roogi, madii musharaxiinta qaar baahan qaarna aragday lihiri meelaha ka bahi yo tala ku bilaawen. May kooyay guddoomiyihii baarlamaanka, may kooyay madaxweynaha. Antaasba may laku argay dhibaatadaas sidii lan xaliifadi. Madaxweynihii ko jamhuuriyadda may ballan qaaday oo akhyaar Ugaas Barbaar kumiday inseedeen ini lankaseeda Muqdisho, wali dhiina la xali, akhyaartana ku daba seed, walbana xalis yus diyaaran ee sheegi. Guddoomiyaha baarlamaanka dadweynaha la shiri, guddoomiyaha markiis dadka la shiri ma eray arrintan uni qaadani madaxweynahan oo horreey halag ya suubiyaana siisan halkan qaadateena siinka mahadnage halshaan una ka jarna eri. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo shacabka shiran may la qaadaday wal sabeen doo fur la eraw isla dawaanoy la eraw iyo waa meele laka qaadi oo dalkun dadkun Mirifle degaayan Mirifle degow caadadiyo ata madiyeeda la qaaday dowa la furi, akhyaara lanqiibi, akhyaarta lanqiibi iyo mudane Cabdicasiis walbadana doogi isla wadan doogi isuga hay. Aakhir marka ka gabagabaaway ini Muqdisho nanas wada raha dad Ugaas Barbaar iyo Malaaqaliboor hogaamiyaayan oo xildhibaanada ka jaran, akhyaarna ka jarta, ini Muqdisho seedan Hamara la seedi. Hamar madi una seeni akhyaartii dalkaas wiinayti madaxweynaha kowku ay guddoomiyaha baarlamaanka ka jara, madaxweynaha Koonfur Galbeedna neela socda, xildhibaanada deegaanka neela jaran, xaajadeedahayti la gali tiri badan lan fadheedi 45 maalmood Hamar lan roogi, ballamo badan la qaadi iyo wal kusuuroweyba injarna, hal ballan oo kusuurowya injarna. Wali haata dadkii dhimadi, wali haata muwaadinkii hirin oo ma aragnay xorriyadiis laku qaaday hirin oo musharaxa dalka aragtay musharaxan ay haay, wali haada dadkii la dhaawaci iyo naytow sidii deegaanka nabadguud lahan ka roga faday, dib u heshiisin lan suubii fadi, kullu ballamadii la qaadi. Dowladda kubati dareer waayi may ogaanay ini maslaxa lanfado hayna, khusuusan Koonfur Galbeedna la fadaana sige maryadib ini gudaajo iska dhiyan liin fadaay, hattana saasla ka fadohay madaxtooyada Muqdisho saasla ka fadohay yahani adaati wali hatta dalkun yaala oo Koonfur Galbeed yaala mas-uuliyadda madaxweyne Farmaajo isku le dalka isu madaxweyne ee madaxdii dalka oo baarlamaanka shacabkii dooradii isu dooradeen, isu madi dooradeen waliyaalihii lan dooradii uso dadka mas-uulka unku hay wali isuu amarshay ka dhihi oo dhibaatahay ini xaliyo laku waay wal rungle raalla waay. Una dowladda ma inkarsaneyni, tanta ka dhisan ma inkarsaneyni, taas ma inkarsaneyni.
Way dhooranay shacabka Soomaalida guud ahaan dhegdis walhun indheejideen, khusuusan Koonfur Galbeedna walbadan ay lasan eednee lahayni, laakiin dowladdii Soomaaliya laku waayi oo madaxweyne jee laku waayi, dad badan oo mas-uuliyiin arrintaas in walku qabada fadaay tabar un waayi unuub aragaani. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha iyo arrintii dhatiyo noo galli un meelaha kukanagani caalamkaan sheego hayna, United Nationkaan sheegan, African Union aan sheegan, IGAD aan sheego hayn, Soomaaliya aan sheegan, mas-uuliyiintii iyo shacabshiya aan sheego hayna ini dhibaatadaas landaawayna, ini dhib horlelay kahana lafado haay. Geedka una shirkun jiraad gobdo hayno ummada Soomaalida yaada sheegno aan iska weerni. Mayna la ogaaday wali dhib e hatiyaale iyo wali horaan dhii mas-uuliyadii ini madaxtooyada Soomaali Muqdisho Villa Soomaaliya leta madaxweyne Farmaajona madajay fuul. Taas dadka muslimiinta e iyo beesha caalamka ogaadeen. Ta una ka weerna inuu mato in sheegna taasu may fadaanaha lan walowba warkaas san dhii dhagaajiya ini ku buysada wali shalayna waaba ogayteen. Dadkan dalkan leh ama ki khaas dhibaatan deerti haadoy ama ki guud haan korshe walan ku dhii haadoy, talaadiya Ilaahay le, laakiin yolle yoona talada doonan ini talada doonanna hal ogaadoy. Shir jaraa'idkaan taasa ka koobanyi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Salaan bacdija, shirkun jaraa'id geeka ununta ka qobado hayna may ka saabsanya ambaaren oo dowladda federaalka oo un safar ununka koyni Muqdisho ya ka saabsanyi. Runtii maylenaha id kasto oo ku mid eh oo daneeyas Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, dhibaatadii ka dhiidi laha ku bilaaw musharahagi Mukhtar Robow haay maalintii la afduubay ilaa yowmuna haadaa, may daba roognay mise wadahadal iskala jarnay dowladda federaalka. Wadahadalkii oo uniya nin dhahay oo ka saabsanayti dadkii la dhammaay in Mukhtar Robow harijay haay. Runtii may ha kula kulugnay fashil, guuldaro, wali hortabiyo ka tala galeen yaha kala kulugni. Markii un laha ku bilaaw wadahadalkii Baydhowla ka bilaawi sabeenti hayti doogi ka furumi, ballanqaadidii markaas meelila ka ballanqaadi lan welba may ka aalay ini lasuwada dheegay mase lasa aragaay. Guddoomiyaha baarlamaanka inka horeey iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed may ku ballan qaadana shacabkun oo degaw reer Koonfur Galbeed ee ini lan dhisi doogno wal maamul la eraw ilaa Mukhtar hurnimadiis laku helaw. Koowtiyeedi hayti walka guuldorsaday ka fashilant. Mar lamaad gudda oo malaagada iyo xildhibaanada kumid ee inta ku tabeen mayli ka azuumay Muqdisho. Tiyeedi haytina mayli ku ballan qaaday ini Mukhtar Robow hurnimadiis la hasiyaw, waana la hadhiyaw, walay dhibaatee dhiini la hadliyaw. Yana may ha ka dhamaatay, ibir ibir ha ka dhamaatay. Wala wadahadal la eraw oo un dowladda kala jarna mal aragaw. Haddii ati IGAD, haddii ati beesha caalamka, ma in sheegane wadahadalkaasay meela ka dhammaadi haska gacan seerne. Adduunyada ma in sheegane dhibaatadii Koonfur Galbeed ka dheedii weli sidiyaan teeginta maladle. Maylanaha walhay ku qobadoy lankaas muwaadinka eh xuquuqdi usulahay maheln, haddii ata hurnimo, haddii ata mansabkii siyaasadeed, haddii ata furkiishay oo laku qaaday. Maadaama bulshadii mise reer Koonfur Galbeed wadahadal dadkaas ka jaran la eri, unin waaba maamulkun ay halaawnay dartiye walbadan n hadlayaani ini dowladdii federaalka walay un ankasaani uniyahaska gacan seerniya in sheegaan, adduunyaduna yeedaan bandhikaan walise adduun ku bilaaw adduunyada ka ogno. Maylana reer Koonfur Galbeedna jiritaankin iyo qadiidin isinku hadalaasan un wali un hala kulugniyu ini wada hadalkii meelinoo ka fashilami lankii burcad haysato weliba dowla ma era ana dowladda ka Farmaajo hogaamiyaw ana dowladnimo oqoonsini. Lan ballantiisu qaada madaxweyne haddii ay ballantiisu madaasay qaado an fulii kor mas-uuliyad ma qaado kor. Saas daraadiye lankii muwaadinkahay meelisasin huku jara taladeena isin qabtan eed eedan mahadsantiin wabilahi.
Isma Soomaaliya la iyo 1000 qof ku hayaan YouTube 1000 qof 1000 subscribe ee fadalay bilire. Subscribe ni era YouTube subscribe ni era YouTube korea. Walaalayaal, usun tuugana YouTube ka subscribe ni era waa. Haddii kale daamayn isku baahanu.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantiin.